In Masaarida xataa hadday effect ku leeyahay Cabdiqaasim, in Masaarida soo raaci lahayd Xasan, inuu Cabdiqaasim ka dhaadhiciyo Xasan inuu nin isku hadlaya ahayn, inay sheekada isbedesho, Xasan Etoobiya noqdo oo Masaarida asha kasoo horjeestaan, Ethiopian iyo Turkiya inuu raaco Xasan, Ethiopian iyo Turkiya Masar ay kasoo horjeedaan iyo Imaaraat. U fiirsa hadda gamekaana dhici kara inuu yahay wuxuu u xumeeyeyba oo Cabdiqaasim u xumeeyey, laana wuxuu ahaa safiirkiisa Masaarida iyo dowladda Soomaaliya ku kala dhex jiray, Mahad Salaad oo Bromasaari oo ahay, Sheekhi Bromasaari oo ahay. Marka hadda waxaad arki kartaa bacda haadi tallaabadan oo qaaday Cabdiqaasim inay ku hoos jirto xataa diilkii Masaarida naftiisa iyo Xasan inuu xumaaday oo Xasan loo tirinayo Ethiopia iyo Turkiya iyo Imaaraat. Meel kale sheekada ka dhacaysa hadda waa dhammaatay, ceer ahaan waa dhammaatay. Fiiri ceer haddaa fiirisa, Cabdixaaji Gobdom, madaxweyne Maxamed Saad Bare, Xasan Aadan Samatar, Galaal, Magool, waxoo dhan dadka caanka ah ee Habargidir ceeray u badnaayeen. Dadka caanka ah ee Habargidir ceerkay u badnaayeen kan ku jira Cabdiqaasim. Laakiin Cabdiqaasim hadda ma soo nuuxjinin qarannimo. Mar waa jifo, marka labaad waa conflict personal oo ixtiraamka waaye Xasan Sheekh. Xasan Sheekh wuxuu ixtiraam waaye Cabdiqaasim marka hore uu ugu soo seexanayay xoogga Habargidir oo meel ku ogaaday Xasan Sheekh. Cabdiqaasim marka waa ku koliyo meesha, xataa ceerkiisa ku kala baxsan. Firi Admiraal Macow oo cabsiye ahay, ceer ahay, ninkii badda dhan haystay. Admiraal Macow ninkii ciidamada badda dhan aasaasay oo ceer ahaa, inkastoo shanta geesood hooyadiisa ahayd Digir, maxaa la dhahaa, shanta calin, maxaa la dhahaa, shanta waxaana oo ka dhashtay ilmihiisna ay ciddaas dhaleen. Laakiin admiraalka u sarreeya Soomaaliya isagoo ahay nin Admiraal Macow la dhihi jira oo ceer ahaa, cabsiyana ahaa, weliba Xasan Aadan Samatar iyo Mogool isku jilib ahaayeen. Laakiin hadda Xasan Sheekh wuxuu hubsaday Cabdiqaasim inuu waxba ka qaadi karin. Cabdiqaasim waxaa lagu dilaa Mahad Salaad ama Fiqi ama Odawaa. Waa inuu marka hadda fiiriso ugala gadiyo Xasan waxaa ku fiican yahay waxuu bartay taktikooyinka nifaaqa meesha u sarraysayo bartay, sida dadka loo iskugu diro aad iyo aad uu bartay. Ma aqaan jaamacadda aaga soo baxay isku dirka iyo kala dilka, mar kasto kaartoo meel dhigtaa. Hadda kaarsadan Sid Cali ayaa socota, waa dhammaatay. Sid Cali waa la jeelay, ha iska sii dardarmo. Sid Cali waxa waaye kawaankoo saaran yahay, enough is enough aa la yidhi. Meeshii rabayaan kugu gaaray, haddaan ku cunaa.
Waay.
Marka meesha wax badanaa isbedeli doona hadda isku dhacan Xasan Sheekh iyo Cabdiqaasim.
Cabdiqaasim iyo Masaarida haddaan ku noqono marka, sidaan markay joogto Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa Turkiya Etoobiya inuu batay u badantay?
Ha, haddii Cabdiqaasim oo ta'siir ku leeyahay ama maxaa la dhahaa effect ku leeyahay oo saamayn ku leeyahay Masaarida ay Soomaaliya wax ka weydiinaysay, haddii ay u dhamaynin Masaarida ma aqaan naftooda, laakiin haddii saamayntiisa weli ay Masaarida uu ku leeyahay, markaa Cabdiqaasim inuu noqday jokerkii Masaarida ay soo wadan lahaa ma ku leeyahay? Waa ciidan gudaha su-aasha imaanaysa gudaha Soomaaliya, Masaarida naftooda ma iska imaan karaan ilaa shacbiyad heerkee uu ku yeelan karaa gudaha Soomaaliya? Tan shacbiya uu ka raadinayo Cabdiqaasim, tan hadda uu kasoo hadlay asagoo jifo u hadlay, iyo haddana wuxuu ka raadsanayaa inuu tuso Masaarida inuu shacbiyad ku leeyahay. Lacag ma la soo siiyey oo abaabul kacdoon bulsho ku sameeya Xamar dhexdeeda? Ma awoodiyaa? Hadduu taas sameeyo Cabdiqaasim oo kacdoon ka dhana Xasan oo isqabsato Muqdisho dhexdeeda oo miisaaniyad u haysto oo abaabuli kara dad inuu meesha ku leeyahay, Masaarida markaas wax waa la qabsanaysa. Waxay arkayaan nin shacbiyad leh inuu yahay oo garab u baahan. Laakiin hadduu saameynta Muqdisho wax ka keeni waayey ee arrintan saan kaga aamuso oo warqad oo wiifte iska soo dhacday ah oo shitaan lagu kala tago, Cabdiqaasim eben Masaarida waxay arkayaan saameyntiisa. Ase awal saameyntiisa waxay ku xirnay dowladda inuu saameyn ku lahaa.
Oo Xasan Sheekh saameyn ku lahaa oo Etoobiyadan iyo waxaan iska dhadhacayn asiga. Hadda saameyntii uu Xasan ku lahaa zero noqotay. Asiga Xasan waa ku kala boodeen markii la akhriyay waa ya scenario. Saameynta uu kugu faani jiray Masaarida, uu dhihi jiray dowladda saameynaan ku leeyahay, Xasan kanan ku leeyahay, Mahad Salaad waa kana ninka nabad sugid yahay, waa kana Xamse waa keenay saameynteeda dowladda, kursiga waa kula fadhiyaa ninkan. Laakiin now kursiga uu kula fadhiyo waa laga haraantiyey Cabdiqaasim. Saameyn kale ma yeelan karaa? Waa su-aasha. Ay iska kaashan karaan isaga iyo labada nin oo offside ka soo geliyay oo Shariif iyo Farmaajo inay isu tagaan ma samayn karaan abaabul xooggan ee ka dhana Xasan Muqdisho dhexdeeda? Ma kicin karaan dadka 5-taas malyan oo Xamar degan? 2 malyan leh hadday kiciyaan waa ku filan tahay. Ay rag gudaha ku yeeshaan, Sheekh Shariif ciidamadiisa isticmaalo, dad kale jira ciidamada isticmaalaan oo big park ka gaarta Xasan Sheekh oo carar ku dhawaada. Haddii taas sameeya Cabdiqaasim, waa noqonaa odayga Soomaaliya kor ka xukumo oo Masaarida u masala. Masaarida markaan ka hadlayo, haddii Masaarida kusoo xoogeystaan wey. Haddii laakiin asaga la raacdeysto, adi dabaal matid, meel bannaan ma maalgeshanaysid, mana isku soo halaynaysid, ninaan ku difaaci karin. This is the point. Meeshaan waa pointiga Cabdiqaasim uu ka qaban karo.
Waay, laakiin Cornele Cabdiqaasim oo hadda cabaaday marka laga yimaado, Mahad Salaad nafsadiisii ayaaba Dhuusamareebtii uu ku dhashay loo diiday Soomaali oo hadda Habar Qadiijo ku oynayo.
Habar Gidir waa ku sheegay Xasan meeloo ku ogaaday Habar Gidir. Habar Gidir meeloo ku ogaaday Ceer iyo maxay yidhahdeen qoladan kale iyo Suleymaan, Ceer iyo Sacadkii mar horaa madaxa laisugu dhuftay, mar hore madaxa laisugu dhuftay, mar horena isgaraacayn. Marka hadda Mahad Salaad asaa kursigiisa meesha ku ilaashanaya, dhowrkiisa milyan oo qaadana. Mahad Salaad abaabul sida ceerka, abaabulka Habargidir dhan abaabulkeeda ceerka u ahaa, abaabulka waa ku fiican yihiin ceerka. Dagaalna haddii la yidhaaho hore waa tuuri karaan, laakiin Sacadka buluutikay ku fiican yihiin, si shibanay wax u dilaan. Ilaan waxa waaye nus Daarood waay Sacadke, Daarooda wax la daaqaan inta badan ayagaas isqaba. Marka hadda Habargidir Xasan hal hal u kala siisiiyey, hal hal nin kasta nin kale oo qofka u dhiibay. Saleymaan hadda awal Sacadka ahaa dad Saleymaan iyo Ceera hadda shiishka isku haysta. U fiirsa hadda ya si wax isku bedeleen. Awal Ceer iyo Sacad ay ahayd, hadda waxay noqotay Ceer iyo Saleymaan. Xasan hadda marka Saleymaan oo isxijinaya asoo raba inuu wiilkooda dilo. Saleymaantin yaa xoog leh, yaa hoosta aga jira Odowaa iyo ninkan muxuu ahaa saaxiibta Qorqor oo Xasan hadda boqorka dhigoyo. Marka Saleymaanka hadda loo isticmaala Ceer hadday isu wareegaan. Waa fahamteen umalaynaya.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isla Cabdiraxmaan Odawaabo u diray, ma arkayse macnihii xalinta Sayid Cali. Haddaan ka gudubno taasi, macnihii Cabdiqaasim Salaad Xasan marka Farmaajo iyo Sheekh Shariif hadda inuu ku dhaho garab istaaga, maxaa ay ka dhigan tahay? Ma tabardara?
Tabardara waayo, lanna saameyntii yaa ka dhintay maana oo dowladda ku lahaa, saameyntii dowlad ku lahaa yaa ka dhintay. Saameyntiisii awal saameyna ku lahaa oo soomaanta waxay ahayd sheekadu shacabku u sheegay waa Xasan Etoobiyaan la dagaalaynaa, Etoobiya haddaan la dagaalin Masaarida inaan timaado waay, Masaaridna allah oday naaga ee meeshaan oo 30 sano degan intaasoo Masaarida nabad kuga joogay, jaarkiisa, mushaarkiisa, wixiisa Xasanna wuxuu ka qaadan kara qaadanaya, Masaaridana wuxuu ka dhuuqi kara ka dhuuqayo. Saameyntii hadda waa dhamaatay oo wuxuu dareemay Xasan Sheekh inuu sii siibayba, waana sii biirontii. Hadda sharafta tii u dambeysay xaafaddaana ahayd oo ka codsaday in la dhaafo oo la yidhi adeer adaa lagu yidhaah waxaa ka hadlaysa anu ma qoro. Marka waa inuu saameyn cusub samaystaa, inuu Xasan tusaa inuu yahay nin xataa Masaarida kasoo horjeeda, laakiin nimankan labadan nin hiil iyo hoo mala garab joogsan karaan oo wixii kusoo biiraya ama Xasan Cali Kheyre ha noqdo ama dadkan hadle ha noqdaan, oday ahaan ma ugu sharafi doonaan inuu hoggaanka u qabsado oy sameeyaan kacdoono ka dhan ah Xasan Sheekh? Ma samayn karaan intaas. Xasan Sheekh wax kaloo haray xataa isla khaysaa.
Wax kaloo Xasan wax laga qaadayo male. Walaalo, waa diiday Xasan, ma samayn karaan, laakiin intay ku jiraan wada hadal iyo mini mini iyo kanuu ahay. Hadday kacdoonkaas dhacdo, Muqdisho o dhan caasimada laga raraa. Xasanna beesha caalamka hadda dhab ay soo siinayaan, Afrikan dhab ay siinayaan, wuxuu haasna waa lakala wareegaa. Afkiisaana dilay oo yidhi Soomaaliya iyo Xasan, Soomaaliya weyn, taasaa loo isticmaala. Adiga iyo Soomaaliya, Soomaaliya danteena jirta, adiga soo bax, ICC aan ku geyno, JCC maa la dhahay, JC maa la dhahayo, waxaas aan ku geyno. Wallahi waa la qabanaa markaas Xasan. Laakiin intaysaan uu nabad u joogaan, beesha caalamka waa isku fiirsanay oo danahooda baabu socdaan. Conflict ma jira, maxaan isku waalayna? Conflict ha dhaco, beesha caalamka inay Xasan
Marka hadalkii hadda ka hor aan dhihi jirnay ee ah, ma arkayse, beesha caalamku waxay dhahday annagu kii xoog badan aan la jirnaa, inta ka horreysa ishaan idinka daynaa, kiyaa hadda xaqiiqo noqonaya.
Xoog badan, xoog badan ma la gaarayo bis haddii ay daraamaan beesha caalamka inay Muqdisho holcis waxay rabaan. Yani adi waxaa laga rabaa maana cudurdaar adi afka ha kaa dilno. Muqdisho waa in caasimada laga bedelaa, kuwa xag kasoo dhaho, kuwa inta kasoo dhaho, kuwa inta kasoo dhaho, ma loo baahna. Sabab keen oo Muqdisho caasimada laga bedelaa. Ha qarxatabo, tayraha holcaan, holcaan, madaxtooyada hala gaara, hala tuuriyeera dhagax, xabad kor ha u tuuraan askarta madaxtooyada, shacab waxa ku dhaawacmaan. Marka waa in Xasan la qabsadaa, asaa waxaan dhan ugu wacnaa la dhahaa markaas.
Marka laakiin taasi inay dhacdo isagu aad u xakameeyaa sooman, in banaanbax iyo macnihi in la isu yimaado iyo wuu ku dadaalayaa.
Lacagtiisa dhan waxaasuu ku bixiya. Shacabka dhan dada ugu dhex jiro, shantii qofba lama qof Xasan ugu dhex jirto, xataa dhalinyaro baararka fadhiista oo turubka dheelayo.
In la isu yimaado dhan uu ilaalinaa marka si taasi aanay u dhicin.
Waxi la sheegaya loo dhagadhegayna waa loo aruurinaa. Nabad sugidta oo dadban oo qabaa isaga oo Mahad Salaad shaqo ku lahayn. This is the way oo wax aad ku ogaanaysid. Shacabka waa hurdisiina. Haddii shantii wiiloo meel iskugu imaanayso, hal ama laba wax u dhagadhageeya, reportoo gudbiya. Marka dad khaasa uu reportada u gudbiyaa, meeshaa loosii gudbiyaa, waxaana jira, waxaana jira, waxaana jira. Shacabka aragtidooda meesha laga akhrisanaya. Marka adiga waxa waaye in coincidental ama sudfa inay ku dhacdaan loo baahan yahay, inay abaabulkaas ka hor imaanaya sameyn lana kuwan waa laga xoog badin kartaa oo $200 bishii siinayo. Hadday hal mar kiciyaan Sheekh Shariif, dad waa haystaa. War dad waxaa jira yaana hogaamiye leh, waa tan dhibka haysta oo reer Mainland yaana hogaamiye laayihiin. Dad waa nahay, xoog waa qabnaa, hub waa haysanaa, yaa nagu hogaamiye bis, waddada yaana saara. Marka hadday helaan Sheekh Shariif iyo Cabdiqaasim hadda gacansaar la noqday iyo kan la soo noqday, muxuu ahaa, Farmaajahan hadda dhexdaa ga soo dhacay, wuxuu ka wataa aan ogeyn. Hadday helaan inay hoggaan u noqdaan, ay lacag la soo galaan, rag iyo dumar ay helaayeen, wallahi wax buu qaybiy.
Waay.